Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, faahfaahin hor leh ayaa laga helayaa sida ay raggii weerarka qaaday ku galeen gudaha hoteelka Cascasey, haatan la yidhahdo Madiine, ee magaalada Kismaayo. Warkan waxaa la diyaaraya Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii qaraxa ku bilowday dagaalkana xigay ee dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen Hotel Madiina ex Cascasi oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Dadka maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ayaa gaaraya ku dhowaad 10 ruux oo qaba dhaawacyo culus, waxaana loo gudbiyey isbitaalka Ordugan ex Digfir. Sidoo kale dad kale oo ku dhaawacmay weerarkii Kismaayo ayaa lagu soo warramayaa in la gaarsiiyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Dhinaca kale, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa sidii raggii weerarka ku qaaday Hotel Cascasi ay ugu suura gashay inay weerar ku qaadaan hoteelka. Waxaa la sheegay in afar ka mid ah xubnihii weeraray iyo gaariga qarxay ay gaareen daqiiqado ka hor hoteelka, iyagoo ilaaladii hoteelka ku wargeliyey inay yihiin ilaalada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynahana uu doonayo inuu yimaado hoteelka, sidaasna ay ugu suura gashay inay gudaha u galeen hoteelka. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in rag kale oo ka tirsan Shabaab ay dhabarka ay ka soo galeen hoteelka, kuwa oo tiri ahaan lagu qiyaasay afar xubnood, sidaasna waxay ku noqonayaan raggii weeraray hoteelka sideed xubnood. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay weerarkii iskugu jiray qaraxii ismiidaaminta ahaa iyo dagaalkii xigay shalay gelinkii dambe dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen Hotel Madiina ex Cascasi oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in qaraxa iyo dagaalkii xigay ay ku nafu waayeen dad gaaraya 26 ruux oo iskugu jira mas-uuliyiin hore, saxafiyiin iyo waxgarad, halkaay ku dhaawacmeen 56 ruux oo laba ka mid ay yihiin dad ka soo jeeda dalka Shiinaha. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa laamaha amniga Kismaayo ku amray inay ka feejignaadaan weeraro kale oo Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo.
Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaan, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinays ay ku jiraan. Reer Kismaayo way ku cusub yihiin falalka sidan oo kale ah. Waxaan rabaa kow inay ciidamadu sameeyaan foojignaan dheeraada oo ay aad uga digtoonaadaan falalka argagixisonimo ee mar walba ay isku dayayaan inay sameeyaan, iyadoo weliba ay ka faa'iidaysanayaan xilligan doorashooyinka iyo siyaasadda lagu jiro. Waxaan rabaa inay digtooni badan la qaato.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu kaasi ahaa, waxaana ugu dambeeyey warbixintii wariyaheena Yunis Duraan Cali. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa waxa uu tegey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxa ay kulan la qaateen ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug soo gaaray diyaarad gaar ah oo siday wafdi ka socda wasaaradda difaaca dalka Qatar, waxaana garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Kulana warbaahintu ayaa dibadjoog ka ahayd ay waxay la qaateen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Galmudug, waxaana ujeedka u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb lagu sheegay inay tahay inay qalabeeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhowaana la wareegtay, sidoo kaleeto inay dibadayactir ballaaran ay ku sameeyaan xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Taniyo markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaa kusoo qulqulayay magaalada Dhuusamareeb wafuuda ka tirsan beesha caalamka, kuwaasi oo doonaya inay xarumo kala duwan ayaa ka samaystaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay akhrin marsiiyeen sharciyada baabuurka xamuulka iyo sidoo kale duulista rayidka oo maanta Golaha Shacabka horyaalay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani ka waramaya.
Maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay akhrinta koowaad marsiiyeen hindi sharciyeedka baabuurta xamuulka iyo xeerka wadooyinka. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska dalka oo sharciyadan soo gudbisay ayaa wasiirkeeda Cabdi Aadan Hoosow uu sheegay in sharciyadan ay soo gudbiyeen Ay muhiim u yihiin isku furanka dhaqaale ee ka socda Geeska Afrika iyo in la nidaamiyo gawaarida waaweyn ee xamuulka daabula, kuwaasoo khasaare baahsan geysta kolka ay rogmadaan ama ay galaan shilal.
Labadan hindise sharciyeed ee idin hor yaalla waxay wax badan ka tari doonaan baahida dalka iyo dadka. Waxay yaraynayaan shilalka iyo gadoonka gaadiidka oo khasaaro badan ka soo gaara ganacsatada. Wuxuu dib u soo celinayaa adeega bulshada ee burburay. Wuxuu dardargelinayaa dib u dhiska dalka. Wuxuu qaranka ka caawinayaa dejinta qorshayaal horumarineed si dalka uu ula jaan qaado horumarka adduunku gaaray. Wuxuu beegsanayaa taabogelinta qorshaha horumarinta qaranka ee loogu yeero National Development Plan, sidoo kale hiigsiga himilooyinka horumarka waara. Labadan hindi sharciyeed waxay kaloo gacan ka geysanayaan mustaqbalka dhow beegsiga ajandaha isdhexgalka qaaradda Afrika iyo kan Geeska Afrika intaba. Waxay sidoo kale fududayn doonaan islamarkaana kor u qaadi doonaan dakhliga dalka soo gala.
Daahir Amiin Jeesow oo sharcigan ka hadlayay ayaa tilmaamay in dhammaan waddooyinka waaweyn ee gobollada dalka ay gacanta ku hayaan qaar badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, loona baahan yahay in la suga amnigeeda halka lagu mashquuli lahaa sharciyada waddooyinka.
Sharciga kan hadda ay wasaaraddan soo gudbisay, dabcan waxaa suurtagal ah inay guddiyo ka dhismaan, wakaalado ka dhismaan. Dhaqaalaha dalka ee aan maanta haysanana suurtagal uma noqon doonto in dhaqaalahaas laga helo oo wakaalad lagu dhiso, waayo guddiyo badan oo hore loo dhisay ayaa ilaa iyo hadda aan waxba loo hayn. Dhinaca waxtarka dalka, gudoomiye, waddo maanta gacan noogu jirta ma laha haddii aanan taargetkeenna iyo balaankeenna uusan ku koobneen Xamar oo keliya. Dalka wadooyinkiisa waxaa haysta nabadiidka. Waddo aas nabadiid haysto oo aan hadda hindis sharciyeedkeeda aan ku mashquulno, waxaa ka fiicneed in amnigeeda sidii loo soo celin lahaa aan ku mashquulno.
Geesta kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhammaystiray akhrinta labaad ee sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Ciidamada Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerar lagu dilay saraakiil Kenyaan ah oo ka dhacay Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi ka soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in ciidamada Kenya ay soo qabteen ruux looga shakisan yahay inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu qayb ka ahaa raggii abaabulay weerar dhowaan saraakiil ka tirsan booliiska oo ku sugnaa deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer lagu laayay. Ninka ciidanka ay soo qabteen ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdirashiid Cabdi Aadan, waxaana loo soo qabtay shaki ku aadan kulug lahaanshiyaha weerar 15-kii Juun lagu laayay saraakiil ku sugnayd tuulooyinka Qorof Xaraar iyo 50 oo ismaamulkaasi ka tirsan. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu shaaciyey in Cabdirashiid Cabdi Aadan laga helay aqoonsiga dalka Kenya iyo weliba inuu kasoo jeedo mid ka mid ah beelaha dega halkaasi, balse baaritaanada hordhaca ah ee ay ciidamada sameeyeen lagu ogaaday in ninkan qoyskiisa uu ka raray halkii ay horey u degnaayeen, islamarkaana uu dejiyey meel aada ugu dhow xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa looga mahadceliyey dhammaan shacabweynaha Kenya sida ay ula shaqaynayaan ciidamada ammaanka, iyadoona loogu baaqay inay kordhiyaan la socoshada dadka laga shakisan yahay xaaladooda, ayna la wadaagaan goobta ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin ee ugu dhow. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagaga codsaday dadka indheer garadka inay si weyn ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo xasiloonida deegaanada. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waa mahadsantahay, Maslax. Iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa kheyladhaan ka bixiyey xirnaanshaha waddooyinka caasimadda ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani soo koobay.
Culays badan ayay dareemeen kadib markii waddooyinka muhiimka u ah caasimada lagu jaray dhagaxaan, kuwaas oo dibdhac ku riday ganacsigooda, taasina ay usii dheer tahay canshuur ay ku wareersan yihiin halka ay ku baxdo, islamarkaana laga qaado maalin kasta oo ay laayihiin meel ay ugu toosaan. Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga iskaashtooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyinka ku haysato marista waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in ay balaayihiin meel ay maraan, islamarkaana lacago kala duwan looga qaado kontaroolada magaalada Muqdisho.
Kuwaasi oo ay sheegeen inay ka soo baxdo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, iyagoona sidoo kale sheegay in arrintaasi ay dhibaatooyin fara badan ku qabaan. Sidoo kale guddigan waxay sheegeen in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u diiday inay kala hadlaan dhibaatooyinka ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho iyo lacagaha kala duwan ee lagu qaado waddooyinka, iyagoona sheegay in guddoomiyaha uu ka xirtay albaabka, taasina ay usii dheer tahay inuu inkiray ururkooda iskaashatooyinka gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Waxaan cabanaynaa oon ka cabanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa oon madaxdanada u sheegaynaa oon guddiga u sheegaynaa inna laku hayo sharci darro boob ah oo si walbana laku samaynayo, annagoo dhibkaan qabna cidna loo sheegaynin. Jid lagu leexdo iyo jid la maro la arag, mid biyo xidheen iyo mid dhagax la dhiga ahaayeen, ayaa hadda waxaana laku hayaa in wasaaradda maaliyaddu ay nagu samaynayso canshuurtay naga qaaday, haddana mar kale leeyahay tii hore faalsi ee tanaa layka raba. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inna laka qabto nimanka dulmigaas nagu haya. Gaadiidkanaga wuu xiran yahay, meelan maraan laanahay, canshuurtii hore waana laka qaaday, hadda bisha afarteeda iyo intii ka dambaysana ka qaadayay. Intaa canshuurtii la jarayo waa faalsana, waraaqdaa goosaa lagu leeyahay. War adiga meesha maxaad ahayd? Waxna xagaa qusay canshuur dowladda maa diidi kartaa? Adiga bixi waraaqda dowladda. Wasaaradda maaliyadda ma ku qoran tahay? Haa. Tii baraan ma taqaanaa? Haa. Buuggaan ma taqaanaa? Waraaqdan haa. Qaadaysi lacag haddaad diiddo.
Ama gaadiidkii BLka ahaa oo canshuurtii ku socoto, meelay ku shaqaystaanna aysan jirin, waddooyinkan dhan ay ka xiran yihiin. Dhibaatooyinkaas oo isbiirsaday ayaan cabasho ka nahay una sheegaynaa dowladda sare. Maaha ciddaan u sheegayno gobolka Banaadir ma ahan, ciddaan u sheegayno waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir albaabkan waa naga xirtay, inuu nala hadlo waa diiday, inuu cabashadeena wax ka qabto waa diiday, bal wuxuu taagan yahay wax iskaashisan looma jirto. Waxa canshuurteenna iyo daqligeenna uu ku socdayna waa gobolka Banaadir.
Aad iyo aad waa naga badata cabasho. Iskaashatooyinka cidna ma inkiri karto. Iskaashatooyinka waxaa laga aqoonsan yahay adduunka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu yidhaaho iskaashatooyinka ma aqaano, asna lama yaqaano. Gaadiidka annaga iska leh, dowladna hadday shacbi haysanay gaadiid haysan dowlad ma ah. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, inta goori goor tahay inuu naga soo gaaro.
Ugu dambayntii guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed Cadceed Cusmaan Shuuriye oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ka codsanaynaa inaan si deg deg isu aragno. Xafiiska uu xirtay inuu furo, xafiiska bulshada iskale isagu malaha, inuu xafiiskiisa furo. Waxaanu mataqaanaa kala hadlaynaa, laakiin isweydi waxaa mudaya xaggee lagu baxshayaase loo qaaday. Guddoomiye, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, fur xafiiska, xafiiska bulshada iskale, xafiiska fur, aan wada hadalno.
Shacabka kala duwan ee magaalada Muqdisho waxay ku dhiban yihiin marista waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona ganacsatadii gaadiidleyda ay usii dheer tahay in maalin kasta laga qaado lacag canshuur ah oo haddana ay laayihiin meel ay marsiiyaan gaadiidkooda.
Somaliland ayaa war waxa ay ka soo saartay markab xoolo sida oo Sacuudigu uu dib ugu celiyey dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Cali Cilmi Salaad warkaan haynoo faahfaahiyo.
Dowladda Sacuudiga ayaa dekeda magaalada Berbera ku soo celisay markab waday 20,000 oo neef oo ari ah, kaas oo ururnaa ganacsato wax ka dhoofisa dekeda magaalada Berbera ee Somaliland. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Xuseen Gafaandhe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa xaqiijiyey in Sacuudiga uu soo celiyey markab ururnaa ganacsato Somaliland. Wasiirka ayaa intaas ku daray hadalkiisa in sharuud looga dhigay warqadda caafimaadka xoolaha ay bixiso wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka.
Uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha hala soo raro oo hala soo daayo, isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warashay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday. Ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Wuxuu kaloo gaar ahaan uula soo hadlay ragga leh maxaajiirta waddanka ku yaala, isagoo ku hanjabaya inaan xoolo Somaliland ka dhoofayo aan warqadda, maxaan ku rahdaa, dowladda Muqdisho sidan ka degi doonin, maxaan ku rahday, dekedaha Sacuudi Arabia. Xukuumadduna maalintii hore warqadaasu ay soo baxday dagaal badan baa laga galay. Dagaalkaasuna waxaanu filaynay annagu inuu gebagaboobay. Waxaa kale oo aan ku wargelinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka xoolaha dhoofiyaba, meel kasta oo xuduudah oo ay xoolo maraan waxaa lagu dhaqayaa sharciga Somaliland.
Dowladda Sacuudiga ayaa dhowaan ku wargelisay Somaliland in maraakiibta xoolaha ka qaada dekeda Berbera looga baahan yahay warqadda caafimaadka oo ay bixisay dowladda federaalka ah.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan hadal ka soo baxay.